Marka hore, baarlamanka Gaarisa oo diidayba in aroos wadareed labaad la dhigo, iyagoo sheegay in ay ka hortagayaan in Governor Nadiif uu takrifal awoodeed hantida dadweynaha uu sameeyo. Arrimahaas waxaa ka hadlay xildhibaanka golaha deegaanka ee waaxda Nanighi, Mudane Cabdulaahi Ibraahim Sigad Brown. Waxa uuna sheegay in guur wadareedka sanadkii labaad uu ku howlan yahay barasaabka Gaarisa aysan dhici karin. Mr Brown oo aan weydiiyey aragtidiisana ka bixiyey arrintan, waxa uu ii sheegay inaysan suuragal ahayn sameynta guur wadareed xukuumadda Jaamac ay dhigto iyadoo aan loo marin hanaan dastuuri ah oo waafaqsan sharciyada baarlamanka Gaarisa. Mudanaha waaxda deegaanka ee Nanighi oo sii hadlay ayaa waxa uu sheegay inuusan arrintan qaadan doonin, uuna ka hortegi doono isagoo kaashanaya mudanayaasha kale ee laga soo doorto 29-ka waaxood ee ismaamulkan Gaarisa. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey inay u yeereen wasiiradda dhallinyarada, hiddaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha, Marwa Xaawa Cabdi Sahal Xaawo Degan, si ay arrintan wax uga weydiiyaan iyo qabanqaabada socota. Waxay sidoo kale gabadhan wax laga weydiin doonaa waxyaabaha lagu andacoonayo oo ah in hay-adaha ku sugan ismaamulkan Gaarisa ay arrintan ay qeyb ka yihiin, sidoo kalena ay taageeri doonaan. Waxaana laga rabaa dokumentiyada iyo warqadaha lagu saxiixay arrintan iyo qaabka ay ugu qayb qaadan doonaan si loo ilaaliyo dhaqaalaha dadweynaha ismaamulkan Gaarisa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta baarlamanka ismaamulkan Gaarisa. Mr Brown ayaa dhanka kale ayaa xusay sababta ay baarlamanka Gaarisa ugu yeereen ay tahay inay sharaxdo hay-adaha ka qayb qaadanaya aroos wadareedka dhici doona amaba la filayo. Mudanaha golaha deegaanka waaxda Naniga ayaa ugu dambeyn sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in xukuumadda Gaarisa ay adeegsato hanti ay ka baahan yihiin shacabka ismaamulkan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan miyiga oo u baahi qaba helitaanka adeegyada biyaha, caafimaadka, beeraha iyo weliba waxbarashada aasaasiga ah ee dhallaanka soo kobcaya. Baarlamanka Gaarisa ayaana u muuqda in ay si wada jir ah culays xoogan u saarayaan xukuumadda Barasaab Nadiif Jaamac Aadan, waxayna sheegeen in dulqaadkii ay u hayeen xukuumadda 2 sano kadib ay haatan ay u muuqato mid sii burburaysa, hadda laga bilaabana ay diyaar u yihiin in ay la xisaabtan cad oo muuqda ay si wada jira ay u wajahaan.